Xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani Cabdirisaaq Khaliif Axmed ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa xogayaha soo dhoweeyey mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sool, taageerayaasha xisbigaasi, waxauna xadhigga ka jaray tiro xafiisya oo laga furay xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascanood.
Soo dhowow Cabdirasaaq, xoghayaha maaliyadda ee xisbiga Wadani, magaaladaadii iyo gobolkaaga iyo deegaankaaga ku soo dhowow. Aad iyo aad baa gobolkuna u nabdoon yahay, taageeraduna waa 100%. Insha Allah bil kadibna waxaynu ku damaashaadi doonnaa halkan aynu haddeer taagannahay inagoo madaxweyne iyo dowladoo wadanaya, insha Allah. Soo dhowow, soo dhowow.
Maanta waxaynu soo dhoweynay xogayaha xusbiga maaliyadda ee xusbiga Wadani oo safar shaqo inoogu yimi, muddo ku maqnaa Hargeysa. Waxaan leeyahay soo dhowow xogaye. Xaaladda gobolka aad u fiican, dadweynuhu uu isbeddel u baahan, xusbiga Wadani u baahan.
Maanta halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani oo socdaal shaqo ku yimid oo rasmiya gobolka Sool, xaruntiisa Laascaanood. Waad ogtihiinoo waxaa insha Allah dhaqsoo bilaaban doonaa ololihii kambeynka. Waa uun haddii idinkaga leeyahay arrimihii xisbiga, insha Allah billahi kariim. Taageerayaasha iyo haddii Alla kuu run yahay odayaasha iyo haddii Alla kuu run yahay madaxda kale halka ku soo dhoweysay, waxaan uun soo dhoweyntaay tahay insha Allah billahi kariim in aanu xisbiga arrimihiisa la dardargeliyo, xogayahana la soo dhoweeyo.
Xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta xisbiga Wadani sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen, waxa uuna sheegay.
Waa u mahadnaqayaa runti dadweynaha faraha badan iyo taageerayaasha xisbigeena soo dhoweeyey, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wuxuuna ahaa safarkii caadiga ah ee awal baanu ku iman jiray gobolka. Sidaad ogtihiin, waxaa bilaabmaysaa oo 21-ka bisha bilaabmaysaa kambeynkiibaa bilaabmi doona. Marka si aanu howli xisbiga u dardargelino uguna diyaargarowno maalmaha soo socda ee kambeynka ayaan gobolka u nimid. Haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala, inta doorashada ka harsanna halkan gobolkaanu joogi doonaa, aniga iyo raggii kale ee madaxda ahaa ee gobolka u dhashay oo iyaguna iga daba iman doona, si aanu markaa u wada tashanno dadweynihii, madaxdii gobolka, hawshii xisbigana aan u dardargelino. Intaasuubu socodkayagu ahaa. Waa u mahadnaqayaa dhammaan dadkana soo dhaweeya.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascaanood.